Kan Ricky wuxuu dareemay inay wax qaldan yihiin, waayo wuxuu arkay wiilkiisoo sariirta lagala degayo. Ricky waa aabbo ku nool England, qoys ayuu leeyahay, wiil ayaa u jooga oo lagu magacaabo Elliot oo 5 jir ah. Wiilkiisa waxa uu ku arkay dabeecado cajiib ah oo ka duwan kuwa ilmaha kale. Maalin maalmaha ka mid a, Ricky isagoo fadhiya qolkiisa fadhiga ayaa waxa uu nuxnux iyo ganuunac ka maqlay qolka wiilkiisa. Taleefanka ayuu qaatay si uu u duubo waxa ka dhacaya qolka wiilkiisa. Markii uu qolka soo galay, waxa uu u yimid wiilkiisa oo keligiis isla hadlaaya, waxna sawiraya.